Cisbitaalka Adal ee magaalada Boorama ayaa waxaa maanta si rasmi ah ay hay-adda Jamciyatul Masar ay uga bilowday qaliinka indhaha, kaas oo dad ka badan 1000 qof indhaha loogu qali doono. Xarunta cisbitaalka Adal ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey dadweyne aad u tiro badan oo u baahan inay ka faa'iidaystaan qaliinka indhaha ee ka bilowday cisbitaalka Adal ee magaalada Boorama. Munaasabad kooban oo haddaba lagu qabtay xarunta cisbitaalka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, dhakhaatiirtan fulinaysa qaliinka iyo sidoo kale culimaa udiin. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulka cisbitaalka Adal, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xaadi, waxaana uu ka warbixiyey.
Waxaan u joognaa xafladdii furitaanka qalliinka indhaha oo ka socota Adal Hosbital, ee laguna talagalay ugu yaraan in lagu qalo 1200 oo qof oo dadka aragtidoodu liidataan. Runtii jaamacadda Adal Medical University qayb bay ka ahayd keenitaanka iyo iskudubaridkaba hawshani inay maanta ay ka bilaabanto halkan magaalada Boorama. Waxaan aad ugu mahad celinayaa hay-adaha ka qayb qaata sidii ay dadka wax loogu qaban lahaa ee indhala'aanta loola dagaalami lahaa. Runtii waxay joogi doonaan dhakhaatiirtu muddo dhan bil. Bishaasi waxaa loogu talagalay in maalintiiba ugu yaraan 40 qof la qalo si ay bisha iskugu keento 1200 oo qof.
Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo ka mid ah culimaaudiinta reer Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa maamulka iyo weliba dhakhaatiirtan ku bogaadiyey qalliinkan ay u fidin doonaan bulshada ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Tacaala, camalkani waa camal weyn oo acmaasha khayriga ah oo acmaasha Ilaahay loogu dhowaado. Aad baan u soo dhowaynaynaa jamciyaddan muxuu ahaa inoo fulinaysa ee jaamacaddan Adal Medical University.
Mas-uuliyiin ka socotay Jamciyatul Masar ee iyagu fulinaya qaliinkaasi ayaa waxa ay sheegeen inay si rasmiya cisbitaalka uga bilaabeen qaliinka indhaha, iyagoo bulshadana ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan muddada la fulinayo qaliinkaasi.
Taariikhdu tahay 17-kii bisha Juun 2021-ka, waxaynu maanta u taagannahay ibafurkii iyo xafladdii furitaanka campaign-ka indhaha.
Today, inshallah, we are starting our program for cataract surgery in Adal Hospital, Adal International Hospital. This cataract surgery program, it will be continue for one month, not only for Borama, for all Somaliland.
Dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ee gobolka Awdal, Doctor Mustafe Muumin Muuse, wuxuuna fursada dahabiya ku tilmaamay qaliinkani loo fidinayo bulshada ku nool gobolka Awdal.
Runtii maamulka jaamacadda Adal iyo hosbitaalka Adal oo ugu horeeyo Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, waa maalin weyn runtii. Markaad dhinac ka eegto, waa wax baahi weyn loo qabay oo ay tabayeen bulshada qaybaheega kala duwan. Waan arkaynaayo waxay dheer tahay qaybihii kala duwanaayee hore. Waa adeeg bilaasha, waa adeeg u baahnaa wax badan in lagu bixiyo, laakiin maanta gurigeennii laynoogu keenay. Bulshada qaybaheega kala duwan waxaan ku dhiirigelinayaa inay ka faa'iidaystaan sida ugu mudan ee ugu wanaagsan.